السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnay cutubkii uu ugu magac daray cibaadada nabiga sala allahu calayh wasalam wixii ku yimid ee axaadiis ah. Waxaynu joognay xadiiska xadiisu Xudayfata bn al-Yamaan radia allahu tacaala canhu. Xadiiskaasaynu joognay. Xudayfa wuxuu leeyay radia allahu tacaala canhu, isnaadka waynu akhrinay shalay, annahu Xudayfa sallaa waa tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle la jirkii, min alleyli habeen xaggii buu la tukaday. Qaala wuxuu yihi Xudayfa: falamaa goortii dakhala uu galay nebigu sala allahu calayh wasalam fi salaati, salaaddii markii uu xidhay, qaala wuxuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, dulmalakuuti, mulkiga iyo hanashada badan iyo lahaanshaha badan u saaxiibka ahaa. Almalakuut waa siiqa mubaalaga oo macnaheedu ay tahay saaxibu lmulki daahiran wa baatina, saaxibu lmulki daahiran wa baatina, yacni aada iyo aad mulkigiisa iyo ay u fara badan yihiin. Wljabaruutu, waljabaruuti ay waduljabaruuti, jabaruutka kii u saaxiibka ahaa. Facaluut wasnigaas oo min aljabri ah weeye, jabrintuna waa dirqintii. Macnihiisu waxa weeye ay aladii yaqharu cibaadahu calaa maa araad, waa kii ku dirqiyayey addoommadiisa wixii Alla uu doono. Laa yakunu ila maa yuriid, wixii Alla doono un ayaa ahaada, wixii Alla doono un ayaa ahaada. Marka addoommadu kama dhex bixi karaan doonista Allah subxaanahu wa tacaala. Duljabaruut culamada qaarkood waxay ku fasireen ay ilcaali fowqa khalqihi. Duljabaruut waxay ku fasireen ay ilcaali waa kii sarreeyey, fowqa khalqihi, khalqigiisa ka sara maray. Marka labada macnoba waa lagu fasiray, labadabana waa laba macno xaq ah oo Ilaahay inuu qahri u saaxiib yahay oo addoommadiisa uu ku dirqiyo, bimacnaa aanay ka dhex bixi karin wuxuu Alla doono, iyo Alla inuu sarreeyo oo khalqigiisa uu ka dhex baxsan yahay. Labadu waa laba macnoo saxiixa. Waalkibriyaai ay wadulkibriyaai waalcadama, kibriyaaga kii u saaxiibka ahaa iyo cadamada iyo weynida. Kibriyaaga culammadu waxay ku fasireen inuu yahay altarafuc waltanazuh can kulli naqs. Atarafucu inuu ka kor noqday Alle, watanazuhu uu ka hufan yahay can kulli naqsin, naqsi dhammaantii, iyo walcadama weynaynta kii u saaxiibka ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka soo arooray oo xadiisulqudsi ah oo Alle uu leeyahay: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacanii fiihimaa qasamtu. Waa laba sifo sifatulkamaal ah oo Ilaahay mooye cid kale aan lagu sifayn karin, oo inuu naqsi oo dhan ka hufan yahay oo ka madhan yahay, weyni tii u dambaysayna Alla ay u sugnaatay, oo laba Alla leeyahay oo cidina aanay ku qabsan karin kunana doodi karin. Ducadaasuu akhriyey buu yidhi. Uma qara'a albaqarata, suurat lbaqara ayuu akhriyey.
Oo Baqaro keliya in la yidhaahdo iyadoo aan suuro lagu darin, iyana isticmaalkeedu waa bannaanta. Uma rakaca, wuu rukuucayo, fakaana wuxuu ahaa rukuucuhu, rukuucdiisu, naxwan in oo min qiyaamihi, istaaggiisa la mida. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahda: subxaana rabbiya alcadiim, xuma waxaa ka nasahnaaday Rabbigay allihii weynaa, subxaana rabbiya alcadiim. Uma rafaca ra'sahu, fakaana qiyaamuhu, istaaggiisu wuxuu ahaa marka uu ka soo tooso rukuucda, naxwan min rukuucihi, rukuucdiisa mid u dhowo kaluu noqda, oo xagga dherarka uu ku dhowaadaa. Oo asal ahaan rukniga ictidaalka ee marka rukuucda laga soo kaco waa rukni khafiifa, wamaca dalika nebigu sala allah alay wasalam wuu dheerayn jiray sala allahu calayh wasalam. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray marka uu taagan yahay ee ictidaalka ku jiro: lirabbiya alxamdu, lirabbiya alxamdu, xamdi oo dhani Rabbigay buu u sugnaaday, xamdi oo dhan Rabbigay buu u sugnaaday. Uma sajada, waa sujuudayay, oo fakaana sujuuduhu, sujuuddiisu waxay ahayd, naxwan mid ku dhow min qiyaamihi, istaaggiisii oo kale. Wa kaana yaquulu, waxaa mid yidhahda sujuuda: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, waxaa xuma ka dheer Rabbigay, Rabbigii alaclaa sarreeyey, sharaf iyo daataba u sarreeyey, Allahaasaa ka dheer. Subxaana rabbiya alaclaa ayaa xumo oo dhan ka dheer. Uma rafaca raasahu, sujuudduu madaxiisa ka soo qaadayo, fakaana wuxuu ahaa maa bayna sajatayni, labada sujuudood intaa u dhaxeeya fadhigaa yari, naxwan min asujuudi, sujuudda oo kale wax ku dhow buu ahaa. Wa kaana wuxuu yaquulu mid yaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, saasuu odhan jiray. Uma qara'a albaqarata, Baqara ayuu akhriyay, wa Aala Cimraana waannisaaa waalmaa'idata aw ilancaama. Shucbatu, Shucba, alladii kii weeye shaka ku shakiyey fi lmaa'idati walancaam. Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan iyo Nisaa inuu akhriyey iyadu waa layskuma khilaafsadee, ma maa-iduu ku afreeyey mise Ancaam? Taasaa waxa weeye Shucba ku shakiyey. Calaa kulli xaal, xadiiskani xadiis ahaan waa xadiis sugan. Isnaadkani kalaambaha ku jiro, ha yeeshee wuxuu leeyahay duruq kale iyo shawaahid kale ayuu leeyahay. Xadiisku waa xadiis sugan weeye. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa un nebigu sala allahu alayh wasalam salaatuleylkiisii siday u dheerayd ee uu Qur-aanka faraha badan u akhriyeyey, ducada uu ku iftitaaxayey, sujuudihiisa iyo rukuucdiisa iyo siday u kala dheeraayeen ayuu tilmaamayaa. Marka xadiiska shalay baynu dul maray, sidaas baynu maanta ugu soo celinay. Qaala raximah llahu tacala, wuxu xadathana Abu Bakr Moxamed ibn Naafic Albasriy. Waxaa noo warramay buu yihi Abu Bakrin Moxamed ibn Naafic Albasri. Moxamed ibn Naafic waa Moxamed ibnu Axmed ibnu Naafic, awowgii baa loo tiiriyey, waa saduuq. Qala wuxuu xadathana Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith ayaa noo warramay, waa hiqa weeye. Can Ismaaciil bni Muslimin Alcabdiyi, waa hiqa isaguna. Can Abilmutawakili, Abulmutawakil Annaaji weeye, waa Caliy bni Daauud, Cali ibni Daauud Abulmutawakil Annaaji ayuu caan ku yahay, waa hiqa isaguna. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa istaagay oo salaatuleyl buu isu taagay, biaayatin, aayad keliya ayuu isku taagay oo min alqur'aani, Qur-aanka ka mida, leylatan, habeen dhan ayuu aayad keliya ayuu salaatuleylkii ku tukaday. Aayaddaas ku celcelinayay wey macnaheedu, aayaddaas ayuu ku celcelinayey. Xadiiskan waa xadiis saxiixoo sugan oo musanifka ayaa soo saaray. Shiikhiisu waa saduuq, isaga oo kalena xadiiskiisa in dee uu xasan noqday ahayd, ha yeeshee xadiisku duruq kale ayuu leeyahay cinda Abi Shaykh fi lakhlaaq iyo shaahidna waa leeyahay min xadiisi Abi Dar. Marka xadiisku xadiis sugan weeye. Xadiiska wuxuu tilmaamaya nebigu sala allah alay slam habeen habeenada ka mid ah inuu salaatuleylkii aayad keliya ku tukaday. Aayaddaas wuu ku celcelinayay. Macnaheedu maaha aayad keliyu ku tukaday, ragcad keliyuu tukaday maaha, ee salaadiisii o dhan aayaddaas faatixada markuu akhriyay aayaddaasuu ku celcelinayay. Xadiisu Abi Dar waxaa ku soo arooray tacyiinka aayaddan, aayaddani ta ay tahay. Waxaa ku soo arooray aayaddu inay ahayd aayaddaa ku jirta Suurat Lmaa'ida: in tucadibhum fainahum cibaaduk.
Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaas ayaa waxa weeyaan uu ku celcelinay in tucadibhum, Ilaahayow, waa hadalkii Alle Nabi Ciise uu Alle ka soo raray ee uu Ilaahay kula hadlayay, ee Alle Ciise uu leeyahay: Alla in tucadibhum, kuwa ku caasiyey haddaad cadaabto oo aada naar iyo jahannamo ku gurto, fa inahum cibaaduk, addoommadaadii kolleyba. Wain takfir lahum, haddaad isaga dembi dhaaftana, fa inaka anta alcasiizu alxakiim, ka haalibkii aan laga haalib noqon ee xakiimka ah ee shay walba meeshii ku habboonayd dhiga ayaa tahay. Aayaddaas marka waxaa laga qaadanayaa laba macno waaweyn baa laga qaadanaya xadiiskan. Kow, Qur-aanka in lagu tadaburo, in lagu tadaburo. Tadaburkana waxaa keena ku celcelinta iyo u fiirfiirsashada ayaa tadaburka keena, oo qofku inuu ku celceliyo aayaddii, aayaddii uu ku celceliyo, waxay qalbigiisa ku reebaysaa marka raad. Qodobka labaadna, inay bannaan tahay qofku aayad kaliya inuu ku tukan karo. Taasina dadka yidhaahda anigu maxaan ku tukadaa, qur-aanba ma aqaane, qulwallaan ka aqaana, qulwallaha ku celceli. Qulwallahaba 3 saacadood isu tag haddaad awoodo, faatixada markaad akhrido qulwallaha ku celceli, waa qur'aan. Qur-aan inaad akhridaana lagaa doonaya. Aayadda qur-aanka kitaabka Ilaahay ka midina waa qur-aan. Marka labadaas faa'iida laga qaadanaya. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay buu qaala xadathana Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadathana Shucba can ilacmash. Waa hiqaad weeye dhammaantood. Sulaymaan ibnu Xarb waa hiqa weeye. Can ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan isna waa hiqa. Can Abi Waa'il, Abu Waa'il waa Shaqiiq ibnu Salama, kunyadiisu caan ku yahay, Alkuufi, waa mukhadram, hiqa weeyaano, waa dadkii buu ka mid ahaa xilligii nebiga noolaa ee weliba isagoo rumeeyey laakiin aan la kulmin. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud Alhudali, Abu Cabdiraxmaan, saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi: sallaytu waan tukaday leylatan habeen maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle la jirkii ayaan tukaday. Falam yazal kama suulin rasuulku qaa'iman inuu yahay kama suulin mid taagan, xataa hamamtu ilaa aan ku fakaro ku hamiyey biamrin arrin oo suu'in xun, arrin xun ilaa aan ku hamiyey, ama xataa hamamtu biamri suu'in, xumaan amarkeed ilaa aan ku hamiyey. Qiila lahu, waxaa lagu yihi: wamaa hamamta, maxay baad ku hamiday bihi isaga? Qaala wuxuu: hamamtu waxaan ku hamiyey an aqcuda inaan iska fadhiisto, wa adaca nabiya sala allahu alay slam, nebiga iyo salaadan uu ku jiro inaan ka goosto iska fadhiisto ayaan ku hamiyey. Xadiiskan xadiis Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu waa xadiis saxiix oo sheikheynkaa soo saaray iyo Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Waa xadiis saxiix oo muttafaqun calayhi. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Ibn Mascuud salaada nebigu sala allah alay slam ee salaatuleylka ay siday u dheerayd, oo wuxuu leeyahay nebigaan la tukaday habeenoo salaaddii ku xidhay. Markii aan ku xidhay nebigu sala allahu alayh wasalam qur-aankiibuu akhriyey, waanu dheereeyey, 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 ilaa aan ku hamiyey arrin xun. Arrinkaa xuni waa maxay? Inaan salaada ka goosto, nebigoo iska fadhiisto. Marka waxaa laga qaadanayaa sida ay salaada nebigu u dheerayd habeenkii ay u dheerayd ayaa laga qaadanaya. Oo nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo aroortay afdalu salaati tuulu lqunuut, salaad waxaa uga fadli badan ta qunuudeedu ay dheer tahay. Qunuuddana laba macnaa lagu fasiray, oo khushuucdana waa lagu fasiray, tuulu lqiyaamna waa lagu fasiray, yacni taagnideedu ay dheer tahay. Marka ficilkii nabigana waa laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya Cabdullaahi bni Mascuud sabirkiisa laftiisa, oo dee badankii wuu sabray, aakhirkii unbuu yaro hamiyeyo, hamigiina ma samaynin ee uu iska sabray. Taana waxaa laga qaadanaya in loo sabro daacada, oo shaydaanku hadduu doono haba ku waswaasiye, in loo sabro cibaadada inay khayr badan tahay. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Sufyaan bn Wakiic qala xadathana Jariir. Sufyaan wayna soo maray, Jariir laftiisa wayna soo maray, waa ibnu Cabdilxamiid Adabi, can Ilacmash uu ka warinayay naxwahu xadiiskan oo kale. Marka isnaadkan dee isnaad daciif oo Sufyaan Yudacaf, laakinahu de xadiisku waa saynu tilmaamnay, waa xadiis haabita oo shaykheynka ay soo saareen. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadathana Isxaaq ibn Muusa Alansaari qaala xadathana Macan qaala xadathana Malik can Abi Nadr. Malik iyo inta ka horeysa wayna soo mareen. Abunadr waa Salim ibn Abi Umaya, Salim ibnu Abi Umaya Almadani, waa hiqat thabt. Waxaa jira dabaqada dabaqad nin kale oo ku jiro isagana Abunadr la yidhaahdo, Haashim ibn Lqasim la yidhahdo, yaan iskaga kaa khaldamin. Can Abi Salamata uuna soo maray ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha wuxuu ka wariyey inay tidhi: ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana wuxuu aha yusallii mid tukada jaalisan xaala kownihi uu yahay mid fadhiya, oo fa yaqra'u waa akhriyayey, wa huwa walxaal huwa isaguna jaalisun uu yahay isagoo fadhiya. Fa idaa baqiya, goorta uu hadho, min qiraa'atihi, qur-aankii uu akhriyayey uu ka hadho, qadru maa qadarkii yakuunu ahaanaya 30, 30, aw 40 ama 40 aayatan aayadood qadar la eeg markay ka hadho, qaama waa istaagayo, faqara'a waa akhriyaya, walxaal huwa qaa'imun uu yahay isagoo taagan. Uma rakaca waa rukuucaya, wasajada waa sujuudayay, uma sanaca waa samaynayay fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaadna, mila dalika, kaa mid lamida. Xadiiskan xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha waa xadiis saxiixo, shaykheynka iyo Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo ayaa soo saaray, ana xadiis muttafaqun calayhi oo aad iyo aad sixadiisu ay u badantay. Xadiiskan muxuu tilmaamayaa? Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam habeenkii salaatuleylka marka uu tukanayo waxaa dhici jirtay inuu fadhi ku tukado, oo salaadiisa markuu bilaabayaba fadhi uu ku bilaabo, fadhigaa uu iskaga wado. Marka ilaa 30 ama 40 aayadood u hadho ayuu istaagayey, dabeedna markaasuu qiraa'ada sii wadanayay, kadibna uu rukuucayay. Marka ragcad kasta wuxuu ka dhexaysiiyey istaag iyo fadhi, istaag iyo fadhi. Waxaynoo iman doona isla xadiisu Caaisha iyada oo leh nebigu sala allah alay slam haddii uu qiraa'ada istaag salaada ku bilaabana istaaggaas ku dhammaysan jiray, haddii uu fadhi ku bilaabana fadhiguu ku dhammaysan jiray. Marka labada xadiis waxaad moodaa daahirkoodu inuu iska soo horjeedo, oo midna wuxuu leeyahy nebigu sal alla ly slam ficil ahaan waxa uga dhacay inuu salaadii sunnaha ee salaatuleylka uu xidhay isagoo fadhiya, fadhigiina dabeedna uu ku tukado, qiraa'adii uu waday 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 waday, markay u hadhay ilaa 30 aayadood ama 40 aayadood ayuu istaagay, kadibna 40kii aayadood buu dhammaystay, kadibna wuu rukuucay. Marka ragcad waaxid wuxuu ka dhexaysiiyey qiraa'adii uu akhriyayey inuu fadhiyey iyo inuu taagnaa. Xadiis kalena wuxuu leeyahay nebigu sala allah alay slam marba xaaladda ku horeysa uu ku bilaabuu salaadda ku dhammaysan jiray. Haddaba maxaa lagu jamcinayaa? Laba qowl baa ugu muuqasho badan in la yidhaahdo laba xaaladood baa lagu kala xambaaraya. Xaaladii hore ee uu nebigu sala allahu alay wasalam da'da yaraa sidaasuu samayn jiray, oo istaag hadduu ku bilaabana istaaguu ku dhammayn jiray, hadduu fadhi ku bilaabana fadhiguu ku dhammayn jiray. Xaaladdan dambena waa xaaladii uu nebigu gaboobay calayhi salaatu wasalaam, oo dabadeedna wuu isu badbedelayey si aanu cibaadadii aanu uga wada tegin, awoodna dee uu karo uu u yeesho inuu u nasanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo ay culimmada qaarkood ay ku fasireen oo ay yidhaahdeen maye, waxaa lagu qaadayaa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam markan uu fadhiga micni la kala rajaxo oo la yidhaahdo nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam xaaladiisii badnayd ee uu u badnaa waxay ahayd inaanu waxba u kala qaybine xaaladda uu ku bilaabo aanu bedelin, laakiin waqtiyo mucayana ayay ka dhacday, waqtiyo mucayana ayay ka dhacday. Labada macnoba waxa weeyaan waa lagu fasiray, laakiin waxaynu ka qaadanayna calaa kulli xaal inay labada suuraba ay bannaan yihiin, oo qofku salaadii uu tukanayey khaasatan markay tahay sunne, faral iyada qof kari karaya inuu fadhi ku tukadaa uma banaana markay faral tahay. Waxay u baahan tahay in loo bannaan tahay xaaladda cadam listitaaca, Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Laakiin sunnihii adoo xitaa kari kara ayay kuu bannaantay inaad fadhi iskaga tukato. Sunnihii adigoo kari karaya ayay kuu bannaantay inaad fadhi iskaga tukato. Waxay leedahay radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada jaalisan mid fadhiya xaaluu yahay, oo fa yaqra'u uu akhriyaya wahuwa jaalisun isagoo fadhiya. Faidaa baqiya goorta uu haro min qiraa'atihi, qiraa'adiisa marka uu ka hadho, qadru maa yakuunu qadarka intii ahaanayay 30 aw 40 aayatan, intaasi markay ka hadho, qaama waa istaagayo, faqara'a waa akhriyaya, walxaal huwa qaa'imun uu yahay, uma rakaca waa rukuucaya, wasajada waa sujuudaya, uma sanaca arrinkaa waa samaynayay fi rakcati athaaniya, ragcadda labaadna mila dalik, oo ragcad walba sidaasuu ku samaynayey. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadaanaa Axmed ibnu Maniic baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Hushaym. Axmed waa ina soo maray oo Albagawi weeye. Hushaym waa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti, waa hiqa weeye, laakinahu waa mudalis, laakiin halkan waxa weye ikhbaar buu caddeeyey. Qaala wuxu yihi akhbaranaa Khaalidun Alxadaa, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa waa hiqa weeye, can Cabdillaahi bni Shaqiiq, isaguna waa hiqa. Qaala wuxuu yihi sa'altu Caaishata, Caaisha ayaa weydiiyey Allaha ka raali noqday, can salaati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, salaadii rasuulka, can tatawucihi ka bedelo tatawuciisa iyo sunnayaashiisaan weydiiyey. Oo faqaalat waxay tidhi kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yusallii mid tukada leylan habeen tawiilan dheer, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, wa leylan habeenna waa tukan jiray tawiilan dheer, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Faidaa qara'a marka uu akhriyo walxaal huwa qaa'imun uu yahay mid taagan, rakaca waa rukuucaya, wasajada waa sujuudaya, walxaal huwa qaa'imun uu yahay mid taagan. Waidaa qara'a goorta uu akhriyo wahuwa jaalisun isagoo fadhiyana, rakaca waa rukuucaya, wasajada waa sujuudaya, wahuwa jaalisun isaga oo fadhiya. Xadiiskan xadiisu Caaisha waa xadiiskii labaada tilmaamaya, waa xadiis isaguna saxiixa oo Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey iyo Tirmidi iyo Imaamu Annasaa'i raximahum allah, waana xadiis saxiixa. Xadiiskan markaa muxuu tilmaamayaa? Markii la weydiiyey tatawuciya sunnihii nabiga sala allahu alay slam, Caaisha waxay ku jawaabtay habeenna wuxuu tukan jiray salaad aada u dheer buu tukan jiray isagoo taagan weliba. Hadduu sidaa markaa ku bilaabo rukuucda iyo sujuuddana taagni buu ku dhammaysan jiray. Habeenada kalena habeenna waxa weeye fadhi buu ku tukan jirayoo fadhi weliba aada u dheero, marka uu fadhigaa uu dhammeeyo qur-aankeeda uu dhammeeyo waa sujuudayey oo rukuucayo, fadhi buu ku dhammaysan jiray. Marka macnaheedu waxaa salaad walba xaaladda uu ku bilaabo waxba kama bedeli jirna, sidaas ayuu ku dhammaysan jiray. Sidaas ayay leedahay radia allahu tacala canha. Marka labada xadiis sida loo jamcinayana inagii tilmaamnay. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaariyu baa noo warramay buu yihi, qaala xadathana Macn qaala xadathana Malik can Ibni Shihaabin can Saa'ib ibni Yaziida. Ibn Shihaab iyo inta ka horeysa waynu soo aragnay. Saa'ib ibnu Yaziid waa saxaabi weeye. Can Ilmuطalib bni Abi Wadaacata Assahmiy, isna waa saxaabi weeye. Can Xafsata, waa afadii nabiga, zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam, qaalat. Marka xadiiskani miisadu leeyahy waxa weeye saddex saxaabi baa isnaadka ku wada jiro wax kala warinaya: Saa'ib ibnu Yaziid iyo Muطalib iyo Xafsa radia allahu tacala canha. Qaalat waxay tihi Xafsa: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle, yusallii mid tukada fii subxatihi sunnihiisa, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, wayaqra'u akhrinaya bisuurati, suuradduu akhriyayay, wayuratiluhaa wuu tartiilinayay oo kala saarsaarayay, xataa takuuna ilaa ay kaba ahaato suuraddaasi atwala mid ka dheer min atwala mid ka dheer minha iyada ka dheer. Xadiiskan Xafsa waa xadiis saxiixa, Muslim iyo Tirmidi iyobaa soo saaray iyo Nasaa-i iyo xadiis saxiixa weeye. Maalikna Muwata'iisa waa ku soo saaray. Xadiiskan muxuu tilmaamaya? Xadiisu Xafsa waxay leedahay nabigu sala allah alay slam wuxuu ahaa mid tukadaa fii subxatihi. Subxada waxaa looga jeedaa salaatu tatawuci, salaada tatawuc ee sunnaha ayaa subxa looga la yidhaahdaa. Sunnihiisaa tatawucaa buu tukan jiray qaacidan isagoo fadhiyo, fadhi buu ku tukan jiray. Wayaqra'u bisuurati, suurad buu akhriyi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, wayuratiluhaa wuu kala saarsaari jiray. Sida uu kala saarsaarayo xataa takuuna atwala min atwala minha, ilaa ay noqoto mid ka dheer mid iyada ka dheer. Yani mihaal haddaynu bixinno, Suuratu Waduxaa iyo suuratu Washamsi, teebaa dheer? Washamsi. Marka Waduxaa buu kaluu akhrinayaa, Waduxaa buu siduu u kala saarsaarayo ee u dheerdheeraynayo ayaa waxay noqotaa inay kaba dheer tahayba suurad iyada markii hore ka dheerayd oo Washamsi ah. Saas waa macnaha xadiiska looga jeeda, waa sidaa. Yacni sida uu u kala saarsaarayo ee madadka iyo xaraf walba xaqiisa u siinayo, waxayba u ekaataa suurad markii hore iyada ka dheer inay kaba dheeraatayba. Xataa takuuna, ilaa ay ahaato, atwala, mid ka dheer, min atwala minha, mid iyada ka dheer, yani mid iyada markii hore ka dheerayd ilaa ay ka noqoto mid kaba dheerba ay noqoto, sida uu kala saarsaarayo. Waana shay ma'muura layna faray Qur-aanka inaynu tartiil ku akhrino oo xaraf walba xaqiisa la siiyo oo sakataat oo la mado oo loo fiirfiirsado, waayo tartiilku wuxuu ka qayb qaataa tadabburka. Haddii hadal dudubisan laguu sheego iyo haddii hadal kala saarsaaran laguu sheego, isku si u fahmi maysid, isku si u fahmi maysid. Marka Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid Qur-aanka tartiiliya oo kala saarsaara oo xaraf walba xaqiisa siiya. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa fadhiga in lagu tukado sunnaha inay iska bannaan tahay, ama xanuun dareen ama ha dareemin inay isaga kaa bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya Qur-aanka in si tartiila oo kala sarsaaran loo akhriyo ayaa laga qaadanaya. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadathana Alxasan ibnu Muxamedin Azacfaraaniyu, waxaa noo waramay buu yidhi Xasano ina Muxameda Azacfaraani, wa Abu Caliyin Albaqdaadiyu, waa qariinkii ama saaxibu Shaafici, alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, waa saaxiibkiisii cilmiga ay wada dalbi jireen, hiqa ah weeye raximah llah. Qaala wuxu xadathana Xajaaj ibnu Muxamed, Xajaaj ibnu Muxamed Almisisi, waa hiqa weeye, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almaki Alumawi, qaala wuxuu waa hiqa isaguna, laakiin waa mudalis. Ha yeeshee halkan akhbaar buu caddeeyey. Wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii waramay Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaan baa ii waramay, ibnu Jubayr ibnu Mutcim, waa hiqa isaguna, ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan, Abu Salama ina Cabdiraxmaan ibni Cawf weeyaane, waana hiqe, hee akhbarahu, wuu uga waramay, ana Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha, akhbarathu, way uga warantay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu, lam yamut, ma dhiman, xataa kaana, ilaa uu ka ahaa, akharu salaatihi, salaadiisa badankeedu, wa huwa jaalisun, walxaal huwa jaalisun, uu yahay mid fadhiya. Xadiiskan Caaisha radia allahu tacaala canha Muslim baa soo saaray iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, waana xadiis saxiixa. Wuxuu tilmaamayaa Caaisha ay leedahay nebigu, waana labadii wejiye aynu tilmaamaynay, nebigu sala allahu alayh wasalam adduunyada lagama oofsan ilaa salaadiisa sunnahee badankiisu ay ahayd miduu fadhiga ku tukado. Yacni waa markii waayeeloobay nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaadiisa sunnuhu waxay u badnayd inuu fadhiga ku tukan jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Lafdi kaleoo Muslim wuxuu ahaa: lam yamut xataa kaana kathiiru min salaatihi wahuwa jaalisun. Nebigu ma dhiman calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka ahaa in badan oo salaadiisa ka midi uu ahaa mid tukada isaga oo fadhiya, waana salaada sunnaha ayaa loo jeedaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibn Maniic baa noo waramay buu qala xadaana Ismaaciil ibn Ibrahim, waa Ibnu Culaya shiikhii la odhan jiray hiqada ahaa, can Ayuub Asakhtiyaani weeye, can Naaficin can Ibni Cumara, Naafic mawla bni Cumar wayna soo maray, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibni Cumar: sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka la jirkiisaan tukaday, rakcatayni, laba ragcadood baan tukaday, qabla duhri, duhur hortii laba ragcadood baan tukaday, iyo wa rakcatayni, laba ragcadoodoo bacdaha, duhur dabadii ah, wa rakcatayni, iyo laba ragcadoodoo bacda almaqribi, maqrib dabadii ah.
Fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa uu ku tukaday, iyo wa rakcatayni, laba rakcadoodoo bacda alcishaa'i, cisho dabadii uu tukaday, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukaday. Xadiiskan Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu waa xadiis saxiix oo imaamkaas soo saaray ariiqan, laakiin xadiisku waa fi saxiixayn iyo Nasaa-i ayaa soo saaray matnigiisa ariiqan se imaamkan la tafaruday, laakiin matniga xadiisku waa cinda shaykhayn, Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskan wuxuu ka waramayaa masale ku saabsan sunnayaasha loo yaqaano rawaatibta. Sunnayaasha loo yaqaano rawaatibta. Sunnayaasha waxay u qaybsamaan sunnayaal mutlaqa, salaadda marka la joogo sunnayaal mutlaqa oo iska sii daysan oo magac gaara aan lahayn, iyo sunnayaal magac leh. Sunnayaasha magac leh waxaa ka mid a salaada duxada ee barqada la tukado, salaatu duxaa baa la yihahdaa. Salaada habeenkii la tukadaa ka mid oo salaatuleyl baa la yihahdaa ama qiyaamuleyl. Salaada magaca leh waxaa ka mid ee muqayadkaa salaadaha rawaatibta loo yaqaanee fangashan, salaadahan faralka ee shanta ah sunnayaasha fangashan ayaa waxaa la yidhaahdaa rawaatib baa la yidhahdaa. Sunnayaasha mutlaqaina waa sunnaha aan dee magaca gaarkaa lahayne laguu sharciyeeyey, dee intii aad tukan karayso inaad tukato, waa shay maftuux ku ah oo waqti kasta oo waqtiyada nahyigu ku soo arooray marka laga reebo salaada waa sunnaha intaad doontaad tukan karaysaa, inta aad doonto ayaad tukan karaysaa. Haddaba halkan iyo axaadiista inta baabka ka dhiman wuxuu ka warrami doonaa rawaatibta. Intayna haddaba gudagelin rawaatibta, marka la isku soo xooriyey axaadiista waxa ugu quwo badan uguna raajixsan in 12 ragcadood la tukado oo salaadaha faralka ah fangashan ama dabagashan. 12-kaasi waxay kala yihiin: salaada subax laba ragcadood oo ka horeysa oo nebigu sala allahu alay slam uu gurigiisa ku tukan jiray, salaada duhur oo afar ragcadood ka horeyso, laba laba ragcadood inta la tukado afartaasoo duhurka ka horeeya waa lix, laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya waa sideed, laba maqribka ka horeeya ka dambeeya, cafwan, laba maqribka ka dambeeya waa 10, iyo laba cishaha ka dambeeya waa 12-ka. 12-ka ragcadood waxaa kaloo waafaqsan yahay oo fadli gaar ah uu ka helayaa nabiga sala allah alay slam xadiiska ka ansaxay uu yidhi: addoonka maalintii Ilaahay u tukada 12 ragcadood oo aan faral ahayn, guri baa Ilaahay jannada uga dhisaa, guri ayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhisaa. Haddaba waxaa jira axaadiis kaloo iyaguna inan kale ku dardaray oo inoo iman doono, sida xadiiska Caliyo casarka. Sida axaadiistu ay u badan tahay, casarka waxba umay sheegin, laa qablahu walaa bacdahu, casar hortii iyo casar dabadii waxba uma sheegin. Casar hortii marka waxaa inoo iman doonaa afar ragcadood in iyadana la tukanayo. Laba xadiis baa ku soo arooray, xadiisu Cali iyo xadiisu Umu Xabiiba, oo tilmaamaya midna in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu duceeyey qofka salaada casar hortii afar ragcadood tukada. Kanina wuxuu xadiiska Calina wuxuu tilmaamayaa in nebigu afar ragcadood casar hortii uu tukan jiray. Laakiin sida raajixa, bacda casar iyadu waxba ma laha, waayo waa waqti nahyiba oo nebiga sala allahu alay slam nahyi baa ka soo arooray in bacda alcasr la tukado. Su-aasha isweydiin laha haddaba, maxaa raatibadan xikmadda ku jirta laynoogu sharciyeeyey maxay tahay? Xikmadda loo jideeyey rawaatibta fangashan salaadaha faralka ah waa laba xikmadood, sida ahlulcilmigu sheegeen raximahum ullah. Xikmadda koowaad waxa weeye, rawaatibtani waa jabri iyo kab bay u tahay faralkii naqsiga ku yimaada, ay annaha jabrun lilfuruud. Salaadaha farallada naqsiga ku imanka ku yimaada ayay kab u tahay. Oo xadiis kale waxay noo tilmaamtay maalinta qiyaame addoonka marka la xisaabiyo salaadiisii faralka ahayd baa la eegayaa, kadibna.
Salaadiisii faralka ah khalal ilaa hurtilay u tahay, marka khalal laga helo waxaa la odhanayaa sunnayaal ma lahaan jiray? Haa, sunnayaasha ha loogu kabo. Idan xikmadda koowaad waa maxay? Waa jabri inay tahay iyo kab ay u tahay faralkii naqsigii kaaga yimi. Xikmadda labaadna, khaasatan ta qabliga ah ee salaadaha ka horeysa, waxa weeye waxay sabab u tahay alisticdaad annafsi lisalaa, salaadii inaad u diyaar garowdo ayay kaa caawinaysaa, salaadaad ku khushuucdo inaad tukato. Oo qofkii markuu masaajidka soo galo faralkii ka hor markii la addimay ee uu salaadaha tukado labada ragcadood, qalbigiisii oo xasilay oo buuqii iyo sawaxankii iyo qayladii iyo cadhadii suuqa ka soo gaadhay waxa weeye ka degay, oo qalbigiisii uu degan yahay oo naftiisu ay degan tahay baa dabeedna uu faralkii uu tukanaya. Laakiin haddaad adigoo gelab gelab gelable aad soo gasho salaaddii marka la aqiimo qof allahu aclam waxaad tukatay, adag siday maanta u badan yihiin ilaa man raxima allah, wax allaale wuxuu tukaday addoonkaasi garan maayo. Wuxuu samaynayaa dadkaasu xarakada ay samaynayaan buu ka daba samaynayaa. Haddii la odhan lahaa keligaa balgoonni u bax u tuko, waxaa laga yaabaa inuu isku dhex daadan lahaa. Marka labada xikma ku jirta. Rawaatibtan waktigii aan soo gelin ma la tukan karaa? Su-aal baa ka timid oo lama tukanayo, raatibo noqon mayso qabla dukhuuli waqtiha, iyadoo aanay soo gelin duhurkii aan soo gelin waxaan tukanayaa afar ragcadood oo ii noqonaysa raatibadii duhurka. Dee mayada waktigeediiba la gaaray, maxay raatiba kuu noqotaa? Marka ma waktigeedii maaha, waa salaad la tukaday qabla waqtiha. Cala kulli xaal, marka xadiistaasuu ka warramaya oo soo arooriyey shiikhu. Xadiiska koowaad marka wuxuu inoo keenay Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu oo leh nabigaa la tukaday laba ragcadood oo duhurka ka horeeya iyo laba ragcadood oo ka dambeeya iyo laba maqribka ka dambeeya oo gurigiisa ku tukan jiray iyo laba cishaa. Riwaayad kalena waa inoo iman doontaayo 8 ragcadood buu ku sheegi doonaa, qaar 10 buu ku sheegi doonaa. Marka laakiin khulaasadu waa intaa aynu sheegnay ee la soco. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Axmed ibnu Maniic baa noo warramay buu qaala xadathana Ismaaciil ibnu Ibraahim qaala xadathana Ayuub can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: xadaatnii waxa ii warantay Xafsatu, Xafsa ii warantay, waa walaashii Xafsa binti Cumar oo nebigana sala allah alay slam afadiisii ahayd. Waxay tidhi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ale, kaana wuxuu yusallii mid tukada rakcatayni laba ragcadood xiina waqti yatlucu lfajru, fajarku iyo salaada subax ama waagu xilliga uu bariyo ayuu laba ragcadood tukan jiray. Oo wayunaadii almunaadi, marka fajarku iyo waagu dilaaco, wayunaadi almunaadi, kii dhawaaqayayna uu dhawaaqay ee u adimo ayuu labada ragcadood tukan jiray. Qaala Ayuubu, Ayuuboo Sikhtiyaaniya wuxuu leeyahay: wa uraahu, waxaan u filayaa, qaala inuu yihi khafiifatayni, laba ragcadoodoo khafiifatayni fudfudud ayuu tukan jiray. Xadiiskan xadiisu Xafsa waxaa soo saaray Bukhaari iyo alimaam Muslim raximahum ullah ayaa soo saaray. Waxaa kaloo soo saaray imaamu Tirmidi iyo alimaamu Annasaa-i raximah llahu tacaala iyo Ibnu Maajaba waa soo saareen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa isaguna Xafsa inay ka warantay radia allahu tacaala canha laba ragcadood oo la yidhahdo rakcatay lfajri. Rakcatulfajri goormaa la tukanayaa? Marka salaada waktigeedii uu soo galay laadimo kadib ayuu nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waana laba ragcadoodoo fudfudud, ilaa riwaayada kale Caaisha ay leedahay waxaabaan soo ji wartanoo faatixadii ma akhriyey, siduu u fududeydin jiray nebigu sala allah alay slam labada ragcadood. Waxaan is odhan jiray bay tidhi, tanoo faatixada ma akhriyey ayaan is odhan jiray. Marka waxaa laga qaadanaya iyadana raatibadaas salaada subax ka horeysa. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Qutaybat bnu Saciid baa noo warramay buu yihi qaala xadathana Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari. Qutayba waa hiqa, ina soo maray. Abu Raja Albaghlani waana hiqa. Marwan ibn Mucaawiyata Alfazarina waa hiqa. Can Jacfar ibni Barqan Jacfar ibnu Burqaan waa saduuqun yahimu fi xadiisi Zuhriy, lafahantiisa waa saduuq, laakiin hadduu Zuhri wax ka wariyo awhaan buu ku dhacaa. Can Maymuun ibni Mihraan waa hiqa isaguna, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: xafidtu, waan xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, hamaaniya rakcaatin, sideed ragcadood baan ka xifdiyey. Rakcatayni qabla duhri, laba ragcadood oo duhur ka horeeya, wa rakcatayn iyo laba ragcadood oo bacdaha duhurka ka dambeeya, wa rakcatayn iyo laba ragcadood oo bacda almaqribi, maqrib dabadi ah, wa rakcatayn iyo laba ragcadood oo bacda alcishaai, cishaha dabadi ah. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: waxadaatnii Xafsatu, Xafsaa ii warantayoo waxay iigu warantay birakcatay lghadaati, waa beriga labadeeda ragcadood, walam akun, mana ahayn anigu, araahumaa mid arka labadaas min anabiyi sala allahu alay slam, nabiga ka arka. Oo dee nebigu gurigiisu ku tukan jiray, oo sidaa daraaddeed buu leeyahay xaaskiisiiyo Xafsaa iiga warantaye anigu maan arki jirin isagoo labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya tukanaya. Xadiiskan Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu waa xadiis isaguna saxiixa, oo xadiiskan hore ee ina soo maray unbuu ka mid yahay, muttafaqun calayhiga ah, duruqdiisa dariiq ka mida weeye. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamaya in labada ragcadood ee salaada subaxna inuu tukan jiray oo uu guriga ku tukan jiray, cishaha iyo maqribkana horeynu soo aragnay inuu guriga ku tukan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam, inta kalena uu ku tukan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam masaajidka uu ku tukan jiray. Markaa sideed ragcadood buu sheegayo, labadan uu aanu arki jirinna marka lagu daro waa 10 ragcadood halkaasina, oo laba duhurka ka horeeya, laba ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya, iyo labadan uu yidhi Xafsaa ii sheegtay anigu maan arki jirin, oo labadii ragcadood ee fajarka. Tii duhurka unbaa inoo hadhay oo iyadan axaadiista kale ku soo aroortay. 12-ku sidaasay ku dhammaystiran yihiin. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadaana Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf baa noo warramay, Albahili, waa saduuq. Qaala xadaana, waxaa noo warramay buu yihi, Bishr bnu Mufadal, waa Araqaashi weeye, waa hiqatu thabt, can Khalidin Alxadaa, wayna soo maray, can Cabdillahi bni Shaqiiq, isna waa ina soo maray. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata radia allahu canha baan weydiiyey can salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, salaadii nabigaa weydiiyo. Qaalat waxay tihi: kaana wuxaa yusallii mid tukada qabla duhri, duhur hortii, rakcatayni, laba ragcadood buu tukanaya duhur hortii, wa bacdahaa dabadeed duhurna rakcatayn buu tukan jiray, wa bacda almaqribina rakcatayni buu tukan jiray, wa bacda alcishaai, cisho dabadiina rakcatayni buu tukan jiray, wa qabla alfajri, salaada subax horteedna hintayni buu tukan jirayoo laba ragcadood buu halkaana la iman jiray. Qaala raximah llahu tacala wuxuu uhi: xadaana Muxamed ibn lmuhanى qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaqa. Intaasiba wayna soo mareen. Qaala wuxuu yihi Abu Isxaaq: samictu, waxaan maqlay Caasima bna Damra, Caasim ibnu Damrata Asaluuli, saduuq weeye, yaquulu lees Caasimoo leh: sa'alnaa, waanu weydiinay Caliyan, Caliy bna Abi Aalib, ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Allaha ka raali noqday ayaanu weydiinay can salaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, salaadii rasuulka ee min annahaari, maalinta xaggeeda ah, salaadii uu maalintii tukan jiray. Habeenkii garanay qaabku u tahajudi jiray, maalintii talow sidii uu tukan jirayoo sunno intee la eg ayuu tukan jiray? Faqaala Cali wuxuu yihi: inakum idinku laa tutiiquuna, kari maysaan daalika, waar arrinkaa waxba hay weydiinina, kari maysaan, oo sidii nebigu sala allah alay slam salaadihii inta ragcadoodee uu tukan jiray maalintii kari maysaane, waxba ha isku daalinina. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa, Caasim baale, faqulnaa, waxaanu ku nidhi: man ataaqa daalika, kii kara arrinkaayoo mina annaga naga midi, sallaa, waa tukanaya. Hanoo warwarine, kollay cidunbaa kari doontee, kii naga midee karaa wuu samayn doonaa, ay sallaa, waa tukan doonaa. Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam idaa kaanat ishamsu, haddii ay qoraxdu min haahunaa xagga ka hay-atihaa ay tahay iyada oo kale min haahunaa xaggan cinda alcasri, salaada casr agteeda, sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Hadalkan muxuu uga jeedaa? Waa ishaaro aynaan arkayn, laakiin culimmada fasirtay waxay leeyihiin wuxuu uga jeedaa inuu tilmaamo un salaada barqada inuu tukan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam, oo ah laba ragcadood, waa salaatu duxa.
Salaatu duxadii buu inoo fasirayaa. Wuxuu leeyahay marka ay qoraxdu xaggan ay noqoto, markay xaggan sida ay markay xaggan jirto sida ay noqotay casarka oo kale ah. Marka wuxuu uga jeedaa qoraxdu dee markay soo baxayso way soo socotaa, halkaasay gaadhaa, haddana way hoobataa. Marka dee way isu eg tahay, markay soo baxayso iyo markay dhacayso way isu eg tahay. Marka wuxuu leeyahay qoraxdu markay xaggaa ka soo baxdo, ishaarada hore barigay ku dhacaysaa, bariga marka ay ka noqoto siday halkan ka tahay marka ay casarka la joogo, xilligaas waa xilliga dee barqada ee qoraxdii xilligay soo baxday xoogaa kadib marka ay tahay xilligaas laba ragcadood buu tukan jiray, yacni waa barqadii weeye. Waidaa kaana marka kaanat ishamsu, qoraxdu marka ay tahay min haahunaa xaggan ka hay-atihaa sideedoo kale min haahunaa xaggan cinda aduhri, duhurka agtiisa markay saasoo kale tahayna, salla arbacan, afar buu tukanaya. Tanina waa salaad la tukado duhurka inta aan la gaadhin oo salaat lawaabiin, duxadiina ma aha, salaadii raatibadiina ma aha, zawaalka ka hor salaad la tukado oo taas u ishaaraya. Marka wuxuu leeyahay qoraxdu xaggan markay ka noqoto xaggan sida ay ka tahay marka duhurka agtiisa, oo dee qoraxdu markay samada duhurka isku taagto xaggan ay u iilataa, xaggan markay u iilato duhurkii baa soo galay, duhurkii ayaa soo galay. Marka inta aanay iilan xaggan iyo xaggan dee way isu egyihiin, xaggan iyo xaggan way isu egyihiin. Cinda duhur baa markaa inoo caddaysay inuu ga jeedo qabla duhur, salaadii duhur intaan la gaarin. Calaa kulli xaal wuxuu ga jeedaa uun afar ragcadoodoo salaada intaanay qoraxdu zawaalka gaadhin ee samada aanay isku kala barin inta aan la gaadhin afar ragcadoodoo lala yimaado, taana afar ragcadood buu tukan jiray buu yidhi. Wa yusalli waxaa kaloo uu tukanayay qabla duhri. Halkan lix baynu ku haynaa, la socdo. Laba duxadiiya wuu inoo sheegay, afar qabla zawaalkiina wuu inoo sheegay. Wa yusallii waa tukanayay qabla duhr, duhur hortiina arbacan, afar buu tukanayay. Wa bacdaha dabadeedna rakcatayni, laba ragcadood buu tukanayay duhur dabadii. Halkanina iyana waa lix, waa 12. Wa qabla alcasri, casar hortiina arbacan, afar buu tukanayay. Yafsilu waa ku kala geynayey bayna kulli rakcatayni, laba ragcadoodoo kasta, bitasliimi, salaam buu ku kala geynayey cala almalaa'ikati almuqarabiina, uu salaamo malaa'igta la dhoweeyey, iyo wanabiyiina, nebiyada, iyo waman tabicahum, ciddii dabagashay, min almu'miniina iyo walmuslimiina, muslimiinta ah. Marka halkaana wuxuu leeyahay casarka horna afar buu tukanayey, casar horna afar buu tukanayey. Xadiiskan Cali, xadiisu Cali radia allahu tacaala canhu, isnaadkiisu waa xasan, waana xadiis sugan oo imaamu Tirmidi iyo imaamu Nasaa'i iyo keyrkoodba waa soo wariyeen. Ishkaalka ku jiree ah Abu Isxaaq oo lagu sheegay tadliisna samac buu caddeeyey. Xadiisku marka waa xadiis sugan. Xadiiskan marka wuxuu inoo sheegayaa uun kuwii hore aynuu soo ogaanayna wuu ka aamusay, qaaran hore aynaan usoo aragna wuu inagu kordhiyey. Oo muxuu inagu kordhiyey? Inuu nebigu sala allahu alayh wasalam salaada duxay, markaa duxadu de iyadu raatibadii kama mid aha salaadaha fangashanayd ee waa sunno mustaqil ah. Waxaa kaloo inoo sheegay salaada duhur inuu afar tukan jiray. Axaadiistiina soo martayna maxay ahayd? Laba. Marka tanna waa ziyaada, waa inaga nidhi duhurka afar baa ka horeeya, labana waa ka dambaysaa. Duhur dabadiina laba ragcadood buu tukan jiray. Waxaa kaloo uu soo kordhiyey salaadan qabla zawaal la tukaday afartaa sunnada iyana uu soo arooriyo, rawaatibtase kama mid aha. Waxaa kaloo uu soo kordhiyey casar hortii inuu afar tukan jiray. Marka culimadu waxay ku jamciyaan raatibo joogtaa casarku may ahayn ee waqtiyada qaarkood ayuu casarka laftiisa afar ragcadood tukan jiray, laakiin raatibadu may ahayn, kama mid aha casarka, laa qablahu walaa bacdahu, raatibo calaa sabiili joogto ah loo tukado kama mid aha, sida culimadu rajaxeen. Laakiin waqtiyada qaarkood Qofku waa tukan karayaa afarta. Haddaba halkana wuxuu tilmaamay afar buu tukaday, afar buu tukaday, afar buu tukaday baa laynoo sheegay. Afarta madabadaa la isugu xidhayaa oo afarta ragcadood marka la tukado ma ataxiyaad keliya lala imanaya mise waa la kala faslinaya? Wuxuu inoo sheegay inuu waxa weye laba ragcadoodba gooni u sooci jirayoo inuu ku kala kaxayn jiray bitasliimi cala almalaa'ikati. Wuxuu uga jeedaa bimacnaa ataxiyaadkiibuu uga jeedaa. Ataxiyaadka waata dee loo duceeyo, cid walba loo duceeyo, nabiga loo duceeyo, mu'miniin oo dhan, cibaadka addoomaha Ilaahay oo dhan loo duceeyo. Marka taasuu uga jeedaayo ataxiyaad buu ku kala kaxayn jirayoo isma wada raacin jirin. Inkastoo dee masalada culimada qaarkood ay yidhahdeen way iska bannaantay waqtiyada qaarkoodoo culimada reer Madiina ee taabiciinta ay way samayn jireenoo waqtiyada salaadaha ee sunnayaasha ee afar afarta way iswada raacin jireenoo waxa weye ataxiyaad keliya u yeeli jireen. Laakiin sida wanaagsan ee axaadiista ay ficilka nebiguna u badnaa calayhi salaatu wasalaam ama la caddeeyey waa in laba kastoo ragcadood ataxiyaad lagu kala sooco oo afartii aan laisku sii wada daynin. Halkaa wuxuu inoogu gebagabeeyey shiikhu raximahullah axaadiistii uu xaqiday cutubkii ahaa inuu caddeeyo cibaadadii nebiga sala allahu calayh wacala ali wasalam iyo siduu u cibaadaysan jiray. Cutub ahaanunbuu sidaa ugu gaar yeelay, ma dhammaaninee abwaabtan ku xigtaba cibaadadii nebiga kala duwanaa, ama ha noqoto salaada, ama ha noqoto soomka, ama ha noqoto sadaqada, way inoo iman doontaa. Laakiin casharkeennii halkaasuu maanta inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.